Farxadiya maanta halkan inaan u fadhino arrin u baahan hore in aan gelino discussion xooggan. Madasha Qaran ee Saadaasha Cimilada ee waddanka, kulankan maanta ay fadhido wuxuu dhacayaa oo maanta uu halkan ka dhacayaa iyadoo Soomaaliya ay ka jirto abaar aad u adag, iyadoo ay xoolihii dhammaanayaan, iyadoo beero dadkii beeraha ku tiirsanaa iyo xoolahaba ee noloshoodu ay khatar ku jirto. Ayaan maanta shirkan ku dul ayaan halkan ku haynaa maanta. Abaartaas oo aan fahmi karno, waayo aragnimo fiican aan u leenahay kuwii ilaa hadda wax nagu cusub maaha. Abaar Soomaaliya wax ku cusub maaha, waa arrin ay Soomaaliya ku soo noqnoqotay oo kusoo noqnoqotay oo kusoo noqnoqotay. Mar walba waxay naga galaafatana waa naqaana. Marka kulankeennan maantay wuxuu muhiim u yahay bal in si qoto dheer looga doodo oo looga hadlo. Ma celin karno abaartii, oo inay abaar dhacdo ma celin karno, inay fatahaad imaado ma celin karno, oo anagu saamaynteeda ma lihin. Laakiin sidee dadkanaga iyo dalka uga badbaadsanaa, sidee xoolahanaga u badbaadsanaa, sidee shacabkanaga u badbaadsanaa, see khasaaraha ay noo geysanayso aan u xadidnaa? Muhiimadda u weyn middaas waa muhiimadda u weyn middaas waa. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada waxaa ka go'an inay gacan ka geysato shaqadaas iyada, garab istaagto, hoggaamiso, ku dhex jirto, shirarkeeda u fadhiisato, ka qayb qaadato geed kasta oo loo fadhiisanayo sidii nololahaas loo badbaadin lahaa. Madashan in dadka loo digaa micno badan ay samaysaa oo laga warqabo waxa soo socda. Dadka Soomaaligu ma aha dad had iyo jeer u diyaar garooba, diyaar garoow badan dhaqankeenna ka mid ma aha in loo diyaar garoobo cimilada, in loo diyaar waxa dhici doona, weatherka in loo diyaar garoobo, guga in loo diyaar garoobo, jiilaalka iyo in loo diyaar garoobo abaaraha. Dadkanaga dhaqankiisa kuma badna, oo xoolo dhaqasho u badan oo dadka ugu badan oo saamaynta ku yeelato uma badna. Waxaa muhiima marka in la baro dadka inay u diyaar garoobaan abaaraha, inay u diyaar garoobaan fatahaadaha iyo dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu ay keenayso. Sidaa daraaddeed discussionkiinan maanta waxaan rajaynaynaa inuu taabto qodobo muhiima. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan waxyaabo caawin kara in abaartii baan hadda dhex taagannahay guga soo socda uusan waxyeello noo geysanin, oo aan dadka looga digi lahaa wax kasta oo iyo saamayn kasta oo uu la iman karo. Ajendaha waxaan u malaynayaa meelahaas ku kooban yahay, aad buu u cad yahay. Waa in la isku xiro scientific information to practical decision, in lagu xiro wixii cilmi oo la hayo, in lagu xiro go'aamo la qaato oo la fulin karo, kuwaasoo oo inta badan dadka u nugul shaqooyinka abaaraha noocan oo kale iyo fatahaadaha iyo roobabka iyo dadka u nugul noloshooda saameyn positive ku yeelan karta. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo khubarada maanta halkan fadhida. Shaqadiinu waa mid essential ah, waxayna qayb ka tahay in la helo Soomaaliya climate resilient ah yay muhiim u tahay. Waxaan rabaa mar labaad inaan u mahadceliyo hay'adda WMO, IGAD iyo IGBAC oo ayaguna shaqadan door muhiima ka qaatay, door aad u muhiima ka qaatay, oo la'aantood aysan wax badan noo suuroobin.